Maanta magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil soo gaadhay soo dhacaga dhigatay garoonka weyn ee diyaaraduhu ka haadaan ee magaalada Berbera diyaarad macaawinaha oo ay dowladda Kuweyt soo dirtay, taasi oo sidee macaawino loogu talagalay dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Diyaaradana nooceedu ahaa Air Force 328 markay soo gaadhay soona caga dhigatay madaarka, waxa uu fuudi la socotay si diiran u soo dhaweeyey wasiirka wasaaradda biyaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, gudoomiyaha xisbi siyaasadeedka mucaaridka UCID, maamulka gobolka iyo degmada Berbera, kana gudoomiyey mucaawanadaasi lasoo gaarsiiyey. Waxaanay dhammaantood u mahadnaqeen dowladda Kuweyt oo ay ku sifeeyeen saaxiib wanaagsan oo xidhiidh dhowla leedahay dowladda Somaliland.
أول دفعة من الجسر الجوي الغذائي الطبي الذي أمر به حضرة صاحب السمو.
باسم رئيس حكومة، رئيس دولة جمهورية صومالي لاند أو أرض الصومال أحمد محمد محمود سيرايو وحكومته وشعبه، نرحب في هذا الصباح الباكر الكريم، نرحب بوفد دولة الكويت الشقيقة.
Kuweyt Sheekh Sabaax oo weligiiba caan ku ahaa saaxiibnimada iyo naxariista uu qabta uu qabo dadka Soomaaliyeed. Kuweyt iyo waddamada Carabtuna waxay maanta muujinayaan intay noo kala jiraan iyaga iyo dadka Westernka.
Dadka walaalahooda masaakiinta ay la soo gaadheen Sheekh Sabaax, aad iyo aad baanan ugu mahadnaqaynaa deeqdaa uu maanta noo keenay. Waxaanan leenahay waannu kaa guddoonnay, waxaanan dadka walaalaha ee kale ee muslimiintaana uga baryaynaa Ilaahay inuu Ilaahay abaaraha naga saaro.
Mahad celinayaa dowladda Kuwait oo sida sharafta leh isu soo xilqaantay oo hawshan uga soo qayb qaadatay. Waxaan shiikha ama amiirka iyo shacabkiisaba aad bay ugu mahadsan yihiin hawshaa ay inoo keeneen iyo deeqda. Guud ahaan marka aan idinka warramo waddanka, dee abaar uunbaa jirta, abaar ba'an baa ka dhacday waddanka, abaartaas oo xoolihii dee waxaan malaya 95% ay dhammaadeen ama ay dhinteen. Kolley waxaanu sidii waftigii hore idinku timi idiin weydiisanay ama dee aanu si humanitarian idiin weydiinay waxay ahayd caawimaadda.
Ugu dambeyntii waxaa qayb ka mid a mucaawanadaasi la gaarsiiyey dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan xarunta gobolka Saaxil ee degmada Berbera. Waa Maxamed Ilka Xasan, TV-ga Universal, magaalada Berbera.